Magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera waxaa laga dareemayaa sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo weliba raashinka qutulduruuriga oo kor u kacay. Bulshada magaalada Mandheera ayaa cabasho ka qaba sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo weliba raashinka qutulduruuriga.
Waxaan ka ganacsadaa tagaasiilaha. Waxaan joognay magaalada Mandheera. Waxaa dhib noogu ah annaga iyo macmiisha iyo magaalada joogaan oo shacabka ah iyo annaga iyo dadkii aan qaadna ayaan isku dhibaysannahay. Shidaalku waa qaaliyoobay. Litirka wuxuu noqday kariibu, wuxuu noqday ku dhowaad 200 shilin. Haddii shidaal lagu daray, annagana wixii waan ku daray, maciishadii ayaa cirkaas tagtay. Annagana meel wixii ay dadka qabanayaan la qabna annagana.
Farxadda aan fadhi kiraan ku bixiyaa, guriga aan ku jiro waa kiro. Maciishadii owal anaka dad masaakiinaan nahay, ilmaha iskuulay ku jiraan, darasay ku jiraan, dugsi ay ku jiraan, cunay naga rabaan oo kirana naga rabaa oo waxaana naga rabaa fiyana naga rabaa. Wixii dhammaay waxaan aan awal aan isugu dibiraynay waa koobkan shaahi. Koobkii shaahin hadda xaaloorkii sokorta wuxuu noqday 5000 oo shilin, dhuxushi waxay noqotay 1200, caanihii maba jiraan. Oo meesha aan joognana saan ugu suganaa Ilaahay mow qof kale aan noo ogeyn aan lahayn. Dhibkaasaa meesha nagu haysto. Anaka masaakiin baan nahay. Ramalaana waa kana waana soo galay. Ilaahay mo wax kale noo maqanna malaha. Marka waxaan dowladda aan ka baryaa inay maciishadan kor u kacday ee naga soo jilciyaan.
Tagsiilaanahay, shidaalka qaaligaas nagu noqday, si aan ku shaqayna aan garan laanahay. Marka litarka waa 150 shilin. Marka maciishadii si aan u shaqaysan laana, marka dadkani ma ogolanayeen. 100 shilin bay taagan yihiin, meesha horun bay taagan yihiin. Meesha marka hore 100 lagu aadi jira, hadda 200 in laga dhigmo oga maaba la dhaqaaqi kara. Dowladdaan u baaqaynaa inay maciishadan oo wax ka dhimaan, shidaalka canshuurta ka dejiyaan oo marka masaakiinta xalkooda la fiiriyo.
Sokorta waxay taagan tahay 5400, 5200. Baastadii waa 1800, 1700. Waxaanu ku gadan jiray awal 1000 shilin, 900. Wax loo goyn karo, loo dhaweyn kara ma laha. Yaanyadii awal kiilihii 80, annagana boqolka aan ku bixinayna, maanta waxaa lagu soo qaadaya 120. Wax loo dhowaan kara ma laha. Dadka masaakiimaha taagoleyda ah, meelaha meel walba derbiyaasha taagan, aan waxba goyn karin, maanta dhan lacagta la wareeganayo, lacagii waxba u qaban karin, lacagtii oo iska barakabeeshay, raashinkii oo la goyn karin. Waxaan rabnaa inay dowladdana soo gaarto.
Waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha magaalada. Waxaan lagu kacay shidaalkii, sixir barar, cuntadii oo qaali noqotay, maciishadii oo qaali noqotay, shidaalkii oo aad u kacay, saddex jibaarmay. Litirkii waxaana laga siinayaa shantii litir imika 800. Awal horena wuxuu ahaa 500, 600. Marka waxaanu samayna garan mayno. Dadkana halkii bay taagan yihiin, boqol boqol in lagu qaaday rabaan. Dowladdana waxaan ugu baaqay inay soo farageliso shidaalkan aad u kacay oo si ay canshuurta ka dhinto dadka shidaalka keena.
Xilligan oo kale marka maciishada qeybaheeda kala duwan uu sare u kaca ku yimaada, saameynta ugu badan waxa ay ku yeelataa dadka danyarta ah, waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli kulayl daran iyo weliba abaar ay ka jirto deegaanada kala duwan ee ismaamulkani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.